Ciidamadan iyo saraakiisha soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laguna soo dhoweeyey ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka saddexaad ee guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, waxaana soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ururka saddexaad ee guutada 17aad ee Gorgor, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, waxa uuna sheegay in Dhuusamareeb ay u yimaadeen gudashada waajibka qaran iyo ka qayb qaadashada howlgallada looga soo horjeedo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Runtii meeshaan annaga waxaan u soo gaarnay inaan gudanno waajibka qaranka. Waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb qaadanno howlgalka guud ee socda ee ka socda caasimadda iyo daafaheeda iyo guud ahaan gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan intana soo dhoweysay. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeen, siday u garab taagan yihiin ciidamada qaranka. Waxaan annaguna diyaar u nahay, horna ugu dhaaranay, inaan gudanno waajibka qaranka, inaan meel kasta oo cadowga argagixisada ay joogaan aan uga daba tagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda horna waa ugu dhaarana, haddana waxaan diyaar u nahay, Ilaahay idimkii, halkaan aan ka ballan qaadayna horna u ballan qaadnay, inaan meel kasta uga daba tagno oo kooxaha argagixisada ay ku jiraan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan haddii Ilaahay yidhahdo halgankaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqti badan isla joognaa, kuma cusbin deegaanka, waa ka shaqayn jirna, waana ka shaqaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan magaalada Dhuusamareeb ay kaalintooda qaadanayaan ku aadan garab istaagga ciidamada xoogga dalka si looga adkaado maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Ka maamul caasimad ahaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo gacan ka geysatay soo dhoweynta saraakiishan iyo ciidankan iyo dhammaan amniga caasimadda. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan rabaa mar labaad inaan ku soo dhoweeyo, ugana mahad celiyo ka qayb qaadashada dejinta iyo soo dhoweynta qaybahan ka mid a ciidanka xoogga dalka ee u yimid la dagaalanka iyo ciribtirka iyo, haddii Alla kuu idmahayo, in laga fogeeyo lagana dulqaado dhibaatadooda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo dadka ku hoos nool ee agaarkeeda. Doorka ka maamul caasimad ahaan aan ku leenahay waa door iska diyaarsan ayuu ahaa, hore u socday, hadday garab istaag tahay, hadday tahay gaadiidkii lagu howlgeli lahaa, hadday tahay dhiirigelintii ciidanka.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Cabdi, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in dadka deegaanadan ay yihiin kuwo diyaarsan una baahan in laga qayb geliyo ka qayb qaadashada howlgallada maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula dagaalamayo, sidoo kalena ay ciidamada dhiirigelin u sameyn doonaan.
Waxaana leenahay dadka reer Dhuusamareebeed fariin uma baahna, waa dad diyaarsan. Waa deegaanadii laga difaacay Puntland iyo Somaliland. Meeshaan waa deegaanadii Shabaab ayagoo intaan ka xoog badan wax looga qabta weeye. Dadkan dhaqan bay u leeyihiin inay cadowgooda iska difaacaan, waa wax awoyaashood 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 ay leeyihiin. Waxaan leenahay wixii laydinku yaqaana ha laydinka helo. Halgankuna waa bilaabanaya insha Allahu tacaala. Dadka ayagaaba diyaaraba, annagaa daahsan mooyaane dadku waaba diyaarba. Marka insha Allahu tacaala ciidamadu waxay heli doonaan dhiirigelin fiican bay heli doonaan insha Allahu tacaala. Wixii nagula yaqaanana waa heli doonaa guushaha.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.